Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, sagootinkii lagaa soo sagootiyey Hargeysa, bal noo soo yaro taabo aduna soo koobaya.
Wallaahi wuxuu ahaa in dhallinyarada ciyaartooyda ah ayaa hoteelka la yidhahdo Daarusalaam xaflad fiican ku qabtay, waanunu sii dardaaranay. Mana ahan raggaan ilaawi karo, waa rag qalbigayga ku yaalla, waa raggaan u socdo imikaba een u noqonayo, waa rag aan doonayo inaan wax la qabto. Si wacan oo sharaf leh ayay ii qadariyeen, iila sii sagootiyeen, iyaga oo mahad gaara aan dib ugu celinayo, khaasatan dhallinyaradii isku kay howlay inay hawshaa fuliyaan. Aan mahad gaara u celinayo mid mid iyo wadar ahaanba. Si wacan baynay ayay iisoo sagootiyeen, sida ay iminkaba London laigu soo dhaweeyey iyo Norwayba, oo weliba Norway ay tahay meel aad iyo aad runtii laigu soo dhaweeyey oona ilaawi kareen, iyaguna niyadda ay ii adkeeyeen iyo sida ay ii qadariyeen oo ay tahay ninka qiimaha dalkiisa uu gashado ayuunbuu wax walba ku helaa, magac iyo maamuusna uu ku jiraa.
Bal waxaad nooga warantaa soo dhoweyntii Norway iyo waxaan halkan ka arkaynay ama webabka Soomaalida ama internetka meelo badan lagu soo qoray, adiga oo maaragtay jazaa'id lagu siiyey ama bilado. Bal soo qabanqaabadii iyo xafladda iyo adoo soo qabayey magacyadii haddaad ka xasuusan dadkii fanaaniintii ku heesayey iyo qashuucaaga siduu noqday iyo bal noo yaro taabo.
Waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad iigu qiimo badan una qiimo dheer qalbigayga, maxaa yeelay waxay ahayd surprise. Meesha markii la iigu yeedhay waxaan islahaa dee meel aad ka qayb gelaysa weeye oo aad khudbadun ka jeedinayso, laakiin surprisekaas aan arkay oo ay soo bandhigeen reer Oslo uu hogaaminayo Axmed Madar, Axmed Tabajilic aan idhaahdabe, oo mahad gaara runtii aan u hayo, ahana mid aanan ilaaweyn runtii sida la ii qiimeeyey iyo qadar Somali Welfare Organization iyo dhallinyarada ciyaartooyda kubadda cagta ah oo si aad iyo aad u qiimo badan, weliba xataa fanaaniintii uu ka mid yahay Cali Cismaan, uu ka mid yahay Cali, weliba ii gartay inay halkaan abaalmarin ugu siiyaan. Mahad gaara gaara ayaan u celinaya oo aan qalbigayga ka dhammaanin.
Horta aad baad umahadsan tahay. Meeshaad marlabaad naga dhegaysanaysaan waxa weeye Oslo, ama aad nagala socotaan ama TV-ga aad naga daawanaysaan waa Oslo, Norway. Bal adigoo noo soo koobaya, Xasanow, mustaqbalka bal maxaad jeceshahay inuu ku waaro dhallinyaradu? Iyo bal waxaad nooga warantaa, haddana su-aal kale ku weydiiyo, bal dhallinyaradu waxaan maqalnay Hargeysa dad badan baa ka aaminsan in dhallinyaradu qaad iska cunaan. Ma jiraan qaaran qaad iyo waxaaba ku shuqleen oo kubadda mustaqbal u haya?
Way jiraan, in badan baa jirta oo aan qaadka shaqaba ku lahayn oo aad iyo aad u jecel inay isboortiga ciyaaraan, khaasatan kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Kubadda kolaynaga waa mataqaanaayo, Hargeysa waxay ku ahayd caan, ama waqooyigaba sidiisaba waxay ku ahayd kubadda kolayga caan bay ku ahayd. Laakiin iminka, inkastoo habeenkii dhaweyd aan ilaaway, waxay ahayd in kor loo sii qaado, laakiin iminka ilaa iyo iminka waxaad moodaa inay hoos u sii socoto oo dhiirigelin badan aanay helin. Laakiin aad baa looga ciyaara oo ilaa lix kooxood ayaa iminka Hargeysa ka ciyaara. Rag badan oo iminka ciyaarayay oo Gadar tegey oo ku biiray naadiyada Gadar ayaa jira. Waxaan u rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waxaana jeclahay iminka inaan iminkana bal markoodii kubadda kolayga aan taageero badan siiyo oo socodkaygana aan noqon doono, Ilahay hadduu yidhaah, aan xagga kubadda kolayga aan taageero badan ka geysto oo aanay noqonin kubadda cagta nin ku jeeda ee noqdo nin qaran oo dhinac walba u jeeda.
Aad baad u mahadsantahay. Yaad halkan ka salaamaysaa bal hadoo bal aad is leedahay bal aad jaaniskan uga faa'iidayso, bal yaad halkan aad u mahad celinaysaa kana salaamaysaa, haddaad asxaabtaada kuwa kugu soo dhaweeyay halkan iyo kuwii Hargeysa ama London ama kuwii aad ku lahayd Soomaaliya?
Marka ugu horreysa waxaan mahadcelin u jeedinayaa xidhiidhyaha jaaliyadaha Somaliland ee London degan, Mister Cabdifataax, oo ii aqoonsaday ama ay reer London oo ii aqoonsaday inaan ninkii wax ugu waxqabadka badnaa ahaa xagga isboortiga. Runtii mahad gaaraan u celinayaa. Mahadda labaad u celinaya waxa weeye ururka saxaafadda ee STWO oo howlo badan qabtay. Mahad kale waxaan u celinayaa ururka SWO, guddoomiyahooda Cali Koreya, inanka kale dhalinyarada ee Xamsa. Mahad kale waxaan u celinayaa Baashe oo ah xidhiidhyihii runtii aad iyo aad Habeenkaa aad u xidhiidhinayay. Mahad ballaaran oo kale waxaan u celinayaa Cabdi Jaamac Sports Organization iyo in allaaliya intii kale isku soo hawshay ee hawshaa ka soo qayb gashay ayaan mahad u celinayaa. Mahadda ugu weynse waxaan siinayaa Axmed Madar Timajilic oo mid gaara isagu igu leh oo qiimaheeda isagu ahaa ninkii abaabulay hawshaa. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, Axmedow. Waanadu haddaad i maqasho mahadayda, insha Allahu adiga guddoomi doontaa.
Waad mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu ahaa Xasan Waraabo Cadde ama Xasan Weyne, hadba sidaad u taqaanaan, ama Xasan Adros. Mar labaad intaan isku soo noqon doono, waxaa weeye halkaa waxaad ku arkaysaan dhallinyaradii yareeraa reer Oslo oo uu tarangaranayo, dhowaanna uu dhoofin doonaa magaalada Helsinki ee Finland oo ay u socdaan bisha 15-keeda, kaasoo ku leh cayaarihii Yurub iyagoo kusoo ciyaari doona. Waxaan hubaa insha Allah inay maalin maalmaha ka midana reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Boorame ilaa iyo weliba Soomaaliya inay iyaguna nagula qayb gali doonaan cayaarahan ka dhici doona Finland oo ay noo masalayaan dhallinyaradan yaryar ee hadda halkan aan ku aragno. Insha Allah waxaan jeclahay inay guul ka soo hooyaan, kuwaasoo weliba aan video iyo warar kalena kasoo duubaritan oo ay ka dhici doonto magaalada Helsinki ee Finland ciyaarihii Yurub oo ah 18 jirada. Kuwaan halkan ku arkaysaana waa dhalinyarada 18 jirada ee odayaasha cuslaaday oo halkan training ku samaynaya caawa oo saacaddu tahay 8:30 habeennimo. Insha Allah intaan dib isuu soo noqon doono, aniga iyo Mahab Turbashaash oo leh mahadsanidin. Iyagana inta kalena halkaana kasoo wareysan doonaa. Dhammaantiinba kulligiin igu wada salaama ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland meel walba ay joogto, hadba sidaad jeceshahayba.